Geesigeenow, geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarne waa hore guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarne waa hore guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali.
Gumaysiinaad ka gilgilato gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Gumaysiinaad ka gilgilato.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarne waa hore guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarne waa hore guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali.
Gumaysiinaad ka gilgilato gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Gumaysiinaad ka gilgilato.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarne waa hore guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarne waa hore guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali.
Gumaysiinaad ka gilgilato gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Gumaysiinaad ka
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Marka hore colaad ninkii soo joogay waxay tahay iyo mustaqbalkeeda wuu ka warhayaa. Marka labaad Dhulbahante, Harti, Daarood waa isnaqaan. Nin colaad yaqaanina faan iyo hadal iyo hawaawir waxa weeye hadal wuu iska dhigaa. Annagu haddaanu nahay beesha reer Barre, waxay tahay mustaqbalkeeda nin annaga ahaan jiray oo la odhan jiray Abaarursa baa ka maahmaahay. Wuxuu yidhi inta walaalkii la dilay oo uu rag badan u laayey yuu wuxuu hadalkii ugu soo gebagabeeyey isagoo wacyigelin ballaadhan ka bixinaya caalamkana meel kasta hadalkiisa iyo maamaadaasu ay yaallaan. Anaa aakhira segaarnoqowa. Waxaase weeye annagu taasaannu markii hore isku wacyigelinay waanu haysannay tii idinkaa naga fadhi kiciyey. Dhulbaantoona waynu isnaqaan. Dagaal colaadeed kii inoogu dambeeyey ee Faqash waxaanu ahayn raggii yeela isugu yimi. Dhulbaanta intuu leegyahay isagoo laba cagadood sita yuu kii waliba u colaa. Warnaagti baa halay ga dhashee biyaha ii dara, warna ma ribaa mar wada dhashee. Maantana markaynu ina kulanno ha odhanina naa intaa cagada soo qaadataan naagti baa iga dhashay ii dara biyaha. Waynu isuranna way isu maraynaa, sidaa isku xejiya sidaasaa hadalka.
Afka Barre Cismaan. Marka ugu horeysa ciidanka halkan isugu yimi dhammaan madaxdiisa iyo mijihiisaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa badheedheen, waa diyaar garowdeen, annana diyaar baannu idiin nahay. Dib uma calacalayno, diyaar baannu idiin nahay. Wuxuu yidhi daralley ka kibirtee haddaan soorku dalandalin, haddaan maydku duurkiyo darrimaha ka fara badan. Waxaan idiin sheegayaa kaasaa inoo ballana kaa. Wuxuu yidhi barbaar baan leenaho bulshadu waa isguursatee maxay baa inoo ballana, kaasaa inoo ballana kaa.
Yaa inoo ballana, iyo idinla xumaan, iyo idinla soo gurin, iyo hadhowtaha difirdifirlaynina. Diyaar baannu annagu maanta wada nahay, goobtaasaannu wada joognaa, waannu u dhimanaynaa waddankayaga, dalka iyo dadkuna. Dalkuna wixii uu ahaan jiray buu ahaanayaa, dadkuna wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanayaa.
Beesha Habar Jeclo ah, Reer Yoonis, Reer Barre. Reer Barre waa nimankii idin dhigay meesha la yidhaahdo Waqdiri, Qoldheera idin dhigay. Maantana kaasaa inoo dhex, taasayna dhex yaallo maantana.
Anigoo ah beesha Habar Jeclo oo ah beesha Reer Yoonis oo ah beesha Reer Barre, waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahantee halkaa jooga ee tanaxweynaya, waa isnaqaannaa, waynu isnaqaannaa. Waxaa inaga dhexeeya kaasaa inaga dhexeeya, silsiladala inaga dhexeeya. Ninna bixin mayno, nin magana mooye nin kale inaannu bixino oo habeen xalay tegey.
Leeyahay marka hore waxaan la hadlayaa anigoo ah reer Barre, afka reer beesha reer Barre ku hadlaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Barre iyo ee joogta Caynabo fadhida ee Caynaba iskaga qayilaysaay, waxaan idin leeyahay dhiiggu ha idin kaco, waar kaca oo dhiiggiinnu ha dhiidhiyo, ka kaca fadhiga. War dalkiinna iyo dadkeenna aanu dhimanno, war waxa weeye dhimashada aan hurno. Intaa waxaan leeyahay dhallinyarada reer Barre Caynaba fadhida. Waxaan leeyahay Dhulbahantana, waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxaa xabad baa inaga dhexaysa, xabad taasaa inaga dhexaysa taa Dhulbahantow. Waxaan idin leeyahay taasaa inaga dhexaysa. Waxaa weeyaan waxaanu joognaa hadda aanu fadhinaa, waxaanu fadhinaa Qalif Qabe. Waxaan leenahay Dhulbahantow, sidaa waanu dhimana, dhimashadana waan idin hurayna, waan idin laynaynaa. Xabad baana naga dhexaysa, waana duulnimo aan idinku soo duulaynaa, Yeyle iyo meel kasta waa idinku gubaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aniguna waxaan leeyahay, anigoo beesha afka Reer Yoonis ku hadlaya, gaar ahaan beesha Reer Barre aanu nahay, waxaan leeyahay Dhulbahante waxaa naga dhexeeya kaa silsiladda labaa naga dhexeeya. Meel kasta haddaannu idinku gubi weyno oo magaalo iyo buur iyo bannaan, meel kasta haddaannu idinku gubi weyno, annaga noo kaalay. Haddaannu idinku gubi weyno meel kasta.
Ka hadlayaa Dhulbahante reerka la yaabo. Nabadda way uga dartaa nabaddu. In badan baanu nabadda iyo ku soo baasalaxaynay iyo nabadgelyada. Nabaddii iyo nabadgelyadii waxba way ku tari waayeen oo way qaadan waayeen. Way uga darta. Iminka hadda laga bilaabo waxay sameeyeen way soog yihiin. Allaale meeshaanu ka gaadho saanu u gubayna gebiga waxay sameeyeen baanu samaynaynaa. Hadhow yaan la kala caban. Eeg, hadhow yaan la odhan qoladaas waxaasay nagu samaysay. Maxay waxaas inoomay dhexayn ama Soomaali dhex umay ahayn, may dhici jirin. Yaan la kala caban hadhow. Waxaa samayseen way soogtihiin. Waxaa samayseen waxaanay samayn mayno.
Waddanka waa la difaacaya, wixii waddanka lagu soo doonta waddankayga lagu soo doonta, annagu waddankayga waa difaacaynaa, cidna uga hamran mayno. Waddankayga waanu difaacaynaa annagu. Haddii aan midnaga hadhay Habar Jecla, haddaan midh ka hadhayn amba reer Bare midh ka hadhayn, waddanka waa la difaacaya, waa lagu dhimanaya.
Halkanu nimankii Haawey lo odhan jiray jabaahiir bayba la baxeen, haddeere haawaydoodii bay noqonayaan. Anigoo ah afka Habar Jeclo oo ah Cabdiraxmaan Muuse oo ah nin reer Yoonisa ah, nin Cismaan Yoonisa ah, nin Barre Cismaana, waxaan leeyahay afka Barre Cismaan ku hadlaya, haaway bay noqonayaan nimankii ku dhigay Qoodhataag ee ku dhigay dabada ee ku dhigay Habarheeshay ee Goldheera ku dhigay ee ku dhigay meel walba ku dhigay. Awal waxaanu lahay waa nabadee daaya nimanka. Maanta hadday dhulkii gubeen oo maatadii laayeen oo carruurtii laayeen oo say dooneen yeeleen, haaway baa laga dhigaya, haaway bayna ku dambaynayaan.